Salut ops filimka maba dhamaanan video. Okay, assalaamu calaykum seetiin dhammaan. Waxaan idin rajeynaya meel walba joogtaan kheyr, nimco, barwaaqo, basbaas, nashnash, caafimaad, wanaag, maasha Allah. Aad baad islaamay dhammaan. Okay, si fiican ula hadal naftaada, si fiican ula hadal naftaada. Okay, si fiican ula hadal naftaada. Nin haddaay gurigaan booqday, familka soo salaamay. Marka walaalka yaraa game u ciyaaray. So marka gameka ciyaaray waa laga reeyay. He was like, "Oh," camal, like, "Oh, I'm stupid," camal, waa laga reeyay. Oh fuck, yani naadhaana ah macaarna ah, yani u xanaaqsaano. Marka yani ma inuu iscaanaya ma ahayn ama isliiday ma ahayn, balse sometimes dee waa kaftan camal ay ka helno. So meeshaan la fadhi marka laba mar camal miya saa ku celiyay. Marka dambe ku dhahay, markuu dhameeya dhahay, yani weliga Allah maanta ka dambe saa isula hadlay. He's like, "Oh, waa iska kaftamaya, waxaan waa caadi, waa oga kaftanaan," dheh. Maxaa waa kaftamaysa, waa fahansanahay, laakiin weliga Allaha don't ever talk down on yourself like that. Don't ever talk down on yourself. Ma fahan? Yani weliga ay Allaha, yani naftaada yani waa in aad si wacan oo wanaagsan ula hadasho, xataa kaftan, xataa adigoo xataa kaftamaya, naftaada si yar quursi ah ula hadlin ama ha isliidin, sababtoo ah maskaxdeena oo biniaadanka, maskaxda biniaadanka is a very powerful tool. Yani waa shay aad iyo aad yani u awood leh, Ilaahaba iskale. Ma fahanti? So subconscious mindka yani waxaa weeye waxay wax walbood sameysid ayay duwaysaa, wax walba oo naftaada u sheegtay record garanaysaa, waa duwaysa, adiga isma ogid. So haddaa marka naftaada oo magaranaysa aada u sheegtid, iyadoo xataa kaftan kaa tahay, inaad tahay doqon ama dhaadhaan ama magarata ama stupid oo magaranaysa si wax kaa yihiin, even though kaftan ay kaa tahay, daacad kaa maaha, still waa duwaysaa maskaxda, sababtoo ah maskaxda ma kala oga been iyo run waxaa u sheegaysa naftaada. Waxaad arkaysaa qof, waxaad arkaysaa kugu haysta shaatigeeda ama kabahada, dharkaada, oo leed mawaale qofkaasi wax ka yihiin. Ma waalna, balaayo maqo, waa fiyowe, laakiin wuxuu iska dhaadhici, isku qufulay inuu alaabta wax iska qaadan kara. Ama waxaad arkaysaa qof gardaro qof kale ku haysto oo gardaro ku maagan. Yani waxaan ka wadaa, way is og yihiin inay qaldan yihiin, wax si waxba ma garatay ay xoolahan lahayn, hase ahaatee waxay isku qufuleen, ay iska dhaadhiciyeen gar iyo gardaro inay waxaas leeyihiin, waxaas lagaa qaadan kara adiga, ma garat? So marka waxaa aaminsan yihiin, fahamsa? Marka waxaan ka wadaa the subconscious mind, yani maskaxda waxaad u sheegtid way aaminaysaa, wallahi. Ma fahamta? Been iyo maxaad baasha aan kuu dhamay video markaan dhameeyaan birta ka asle, insha Allah. Ma garatay? Marka mar walba naftaada si fiican ula hadda gameka kasoo baxaan iska soo socda, waxaabay maskaxda sabab marar qaarkood oo iska fadhiniyo, waxaabay yani fikro oo fikr, yani waxyaala ba iska fikiraysaa, magta bad aan la joogin iska galaysaa, ma garat? Anama iska fadhiyo, yani waxaan ka fikiraya inuu sanadka hadda lasoo dhaafay wax saa maan qabanin, waxyaala wax maan sameynin saa u fara badan, yani I did not accomplish or achieve more, yani ma garatay? Wax badan, howlo badan maan qaban, hoolaha, goolaha iyo hadafyaashii wixii aan inaan sameey maan ku guuleysanin, qaar qabiya, qaarkood waan ka istaagay oo ma dhameen, mafahan, dana jira awgeed. Marka I was only focusing on the things that I did not do, yani waxaan ka fikirayo keliya waxa aanan qabnin. Then I was like, "Oh, maxaa yani isu sheegaysa?" Haddana yani waxaan bilaabay inaan ka fikiro waxyaalaha aan sameeyey, guulaha aan gaaray, hadafyaasha iyo waxaa weeye wixii damcayga, wixii aan ku guuleystay, wixii aan rabay inaan sameeyey oo aan ku guuleystay. Ma fahan? Sababtoo ah maskaxdaada, ma garata, ama maskaxda biniaadanka it's always drawn to negative thoughts. Yani mar walba waxaan jecelnahay oo ma aan iska rabnaa waxyaalaha negativity-ga. U fiirsa video markaad daawanayso ama TikTok ama yani waxaa un inta badan dadka waxay daawadaan waxaa weeye dadka yani ka sheekeeya maalaanyacniga iyo wax aan loo joogin iyo qabiil iyo quran, waxyaala ma garatay aan balse laakiinse waa entertaining, waa madadaalo wey, naftaa iska jecel. Ma so marka nafta hadda jir waxay iska jeceshahay waxyaalaha, ma garatay, yani negativity iska ah. Marka so marka waa inaan mar allaalay kuma lihi bini-aadan aad tahay oo jooji, kama lihi bini-aadan aad, waxa weeye anaa ku dhahay haddadan kula hadlay, wallah saacad ka hor anigaa meesha tahay. Marka adoo iska fadhiya bad baa iska galaysa oo ma garat waxaad ka fikiraysaa waxyaala aanan dantaada iyo danahaada yani ka shaqaynayn. Mar allaa markii aad isqabatid marka ama aad garatid inaad, ma garatay, naftaada si xun ula hadlaysid ama iscanaanahaysid ama un aad ka fikirahaysid yani your failures, yani ma garatay, guulayaasha, ma garatay, waxyaalaha aadan ku guulaysan, waxyaalaha aadan weli sameynin, waxyaalaha weli qabi ka ah, waxay naftaada u sheegtaa, isoo xasuusaa oo yani waxaad ka horsaanaa sameeyey, maasha Allah, waxaana ku guulaystay, waxaana ku guulaystay. Now you are building on your success. Yani maadaama aad, ma garata, naftaada u sheegaysa inaad waxaan qabatay, waxaan qabatay, waxaan ku guulaystay, waxaan ku guulaystay, waxaan ku guulaystay.
Taa waxay ka dhigan tahay in, ma garatay, aad tahay yacni qof hadaf leh, qof, maxaa dhahda, yani discipline leh oo uu dhaa wuxuu sameeyay waan sameynaya ka dhabee. Now you are building on your success. Yani waxaa un ka fikiraysa oo naftaada u sheegaysaa waxyaalihii wacnaay ood ku guulayso soma. Waxay marka maskaxda leedahay oo Qadarta waxaan sameey, waxaan sameey, waxaan kala sameey, easy, waxaan kale uu sameyn karaa. Laakiin se haddaad u sheegtid waxyaalaha ood ku dhacday iyo, ma garatay, khaladaadka xun oo sameysay, waxyaalahan keliya waxaa weeye oo hadduu Qadar waxaan dhan soo sameey ku guulaysan waayo, waxaan, ma garatay, umalayn yani marka maskaxdaada kuu sheegayso, dad kale intaan la gaarinba maskaxdaada waxaa ku dhahaysaba, maadaama waxaan aad ku dhacday, Qadaro, tan bas waxaa ma sameyn kartid. Marka waa inaad maskaxdaada ka dhigataa saaxiibkaada, soo dhaweyso, sasabo, si fiican isula hadal, si fiican naftaada ula hadal, ya yacni u sheeg naftaada in aad tahay qof, ma garatay, fiican, qof karti leh, qof aqli badan, qof aqoon badan. Kaftan xataa ha ka ahaateen, weliga Allaha naftaada si quursi ah ula hadla, sababta the worry within you ayaa diiday, yani ma garatay, worry, yani naagnimadaas ama ragnimadaas kugu jirta ama gabar haddaad tahay, yani waxaas, yani waa in aad naftaada u sheegtaa inaad tahay naag nool, nin nool. Ma fahanti? Build on your success. Marka adigoo ka fikiraya, ma garatay, negative thoughts, waxyaala dantaa danaha ka shaqeynin, snap out of it, yani iska qabadha, okay, maya, waxaas suurtagal maaha. Ma fahanti? Waa xabiga waxaan ahay qof, ma garatay, yaa discipline oo success, ma garatay, waxaan kusoo guulaystay, waxaan waa sameyn karaa. Yani waa in naftaada adiga ay kuu shaqeysaa. Naftaada waa in adiga ay kuu shaqeysaa, dantaada iyo danahaada waa inay ka shaqeysaa. Waa in naftaada adiga ku ahaataa saaxiib, allies, xulufo. Waa in naftaada ku ahaataa, waa in naftaada adiga, ma garatay, ee kuu shaqeysa, ee kuu xamaasha. Maaha inay adiga kaa hor shaqeysa, maha ee adiga kaa hor timaatay, adiga cadow ku noqoto maha. Waa in adiga ay kuu shaqeysaa naftaada. Sida marka sida ku gaadi kartaa: build yourself, build your brain, feed your brain, yani positive thoughts. Naftaada dhis, naftaada uu sheekay waxyaalaha fiican oo aad soo qabato, ku guuleysatay. Naftaada mar walba si fiican oo wacan ula hadal. Dadka kale xataa markay wax ku weydiiyaan oo Qadar hadda kahor waxaana dhahda waa sameyn, xagge wax ku marayaan, yani been been ha u sheegin, laakiinse waxaad u sheegtaa yani tallaabooyinka fiican aad qaaday oo aad ku guuleysatay. Weli howsha iga qabyo oo meesha harumaan tegin, hase ahaatee waxaa weeye waxaan baan ku dhaqaaqay, waan sameeyey, waxaan kalaan sameeyey, laakiinse ma dhow howsha weli waa isma gaar, laakiinse I am slowly building on, ma fahanta, yani tartiib waa, insha Allah waan gaari doonaa meesha, balse howsha waan wadaa, weli waa socotaa. Waxyaalaha kaa qaldamay ama aad qalad ka samaysay ha sheegin, waa garsama. Mid kale, dadka aad ka qaadanaysid talooyin iyo advice waa inaad ka fiirsataa. Qof walba inaad talada darada miya weyga horaan ka murmayn aniga yar kale may labe ahaayeen ka murmayn, aniga waan dhegeysanay. So midkooda wuxuu lahaa oo yani talada qofka xataa qofka tusaale qof alkulustaha ku dhaha khamriga cabin, waxaan iska dhaaf, waa inaad ka qaadataa inta fiican. Asaga dambi wuxuu asaga sameeyay faraha ka qaada, Ilaah la xisaabtama, laakiinse talada fiican oo wacan oo wanaagsan ku siinaya ka qaada. Kan kalena wuxuu lahaa maya, kama qaadanayo, oo asaga yaaba dayacan naftiisa markuu soo dhiso ya ayaa, ma garanaysaa, yani ayaa yani, ma garatay, hadduu marka iwaan waa la arkaan wixii ka qaada, laakiin asagayaan dayacan oo, ma garanaysaa, tiis meel ha u yaal. Marka si loo fiirin labada way saxan yihiin. Xaqiiqada wuxuu ku saxan yahay waxaa waaye, ani horta waxaan yani fikradda waxaan la dhacsanahay fikradda hadda qofka yarka tii u dambeey hadda aan sheegay, fikrad hadalkiisa la dhacsan, taasoo ah qofkii asaga dayacan adiga muxuu ku tari? Horta waa in asaga naftiisa dhisaa oo naftiisa meel ka soo saar, naftiisa maareeya, sababta asagiyaa baaba'sanba. Marka adoo baaba'san, anoo baaba'san, taladan ku siina adiga maantayda nafteeda ku dhisane. Ma fahamta waxaan ku dhahay? Hase ahaate kan kale wuxuu weeye markuu leeyahay qofkan baaba'san talooyinku sicii ka qaada oo waxa yani ficlida yani dembigii wuxuu asiga ku jira Ilahay kala xisaabtamaa dembigiisa wuxuu yahay asaga, laakiinse wanaagga iyo waxay talada fiican ka qaada. Markas loo fiirin way saxanta wallahi, sababtoo ah hadduu qofkan kaaga digo ku dhaniyo waxaan anaa hortaa soo sameeyo, ku weli ku guda jiro oo, ma garatay, ku dhibaataysan, waxaan ka leexa ee, ma garatay, ma garanaysaa, meeshaan aad inkastuu baaba'san yahay haddana wixii asaga ku dhex jira, asagaa wixii soo arkay. Marka ma aha inaad dhahdo, "Oh, war waxaan waa waale, iga tag." Okay, wuxuu kaaga digaad samaysa, laakiinse haddii inta fiican aad ka dhex baxsid ama wixii markaa muhiim ku danahaada ku jirto haddaad kala baxdid oo inta kale aad iska tuurtid, that serves your purpose. Yani midaas waa mid adiga ku adeegaysa dantaa danahaada yani, ma garatay, u adeegaysa danahaada, ma garatay, ku jirto. Marka waxaan ka wadaa, mar walba waa inaa ogaato, waa in horta naftaada aad dhistid. Qofka talo ku siinayo kuwaaniyo waa inuu yahay qof tiisa horta, ma garatay, maareeyo kasoo baxay. Aniga waxaa weye waxaan jeclahay Waxa inta aanan sameynin ama aanan, magarata, qof kale tala ka siinin ama qof kale aan ka waanin, wixii horta inaan aniga sameeya, inaan arka aniga. I have to experience it for myself. Wixii marka aniga arkay oo aan soo arko un baan kuu sheegi karaa, tala kaa siin karaa. Haddii laakiin aniga wixii soo arkin oo wixii su-aal hadda igu diska marka maba aqaani, maxaan dhaha? Marka inaan been kuu sheego qasban soo. Marka waxaan ka wadaa, qofka talaha waxaa un tala ka qaadataa dadka gaaray meesha aad rabtid inaad tagtid, hadafka aad leedahay iyo meesha u socotid. Dadka gaaray oo ku guuleystay oo hortaa wixii sameeyey tala ka qaada. Hase ahaatee kan baa kuwaan baaba'san oo kuwaaninaya ya wixii markaa ku anfaco, ma garatay, dantaa danahaada ku jirta kala bax. So mar walba yani waa inaad qaadatid ama aad, ma garatay, yani wixii dantaa danahaada ku jiraan waa in, ma garatay, mar walba yani aad kala baxdaa. Wixii waxaad sheegay inaad iska aaminta ma do your research. Waxyaalaha hadda aan ka hadlay haska ka aaminin. Bilaadan baa inaan qaldamaan arka. Hadda waxa maanta aaminsana fikradda, 2 sano, 3 sano, 5 sano kadib in waxaan arkaa fikrad ka duwan aan aamin. Ma fahanta? Do on your own research. Wax baara, wax baaris. Google free waay, ma fahanta? YouTubada magarasa. Marka wax naftiinu yani u baara. Wixii inta aadan sameyn ka horena adiga sameeya, arag wixii wax lagaga sheekeeya noqona. Ma fahanta? Marka hadda jeer naftaada si fiican ula hadal. Maskaxda waa aad bay u awood badan tahay, Ilaahay awood iska leh. Ya maskaxdaada ka dhiga saaxiib, adigaa kuu adeegta, adigaa kuu shaqeysa, adiga kuu xamaasho, adiga kuu xamaal, yana kuu noqonin cadow. Ma fahante? Si fiicana naftaada uga hadal, ula hadal mar walba iyo markasta. Khayr, insha Allah. Fadlan hadda casabta subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabtayna linkan kusoo birtaan hoosa soo dhigayaa. Kuleel caawa wallahi. Marka khayr, insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye bye, salud, bye.